Oo ku jeclaysiinaysa Rabbigaa subxaana wa tacaala. Beri buu nin igu yidhi, sheekhii ducee, xanuun baa haye. Wuxuu yidhi, candhuuftaa iga tagtay, candhuuf malihi. Waxaa yidhi, sheekhu, candhuufta maxaad ku falaysa? Yani candhuuf baa iga tagtay, cudur ah, ma ana hadda ka hor runtii ma ana maqal. Yani waxaan maxay kuu tartaa? Cabaar buu aamusnaa oo yani sidii ma garanaysaa fikiroo kale. Dabadeed hadal kelimad aana ilaa hadda iloobin buu yidhi. Wuxuu yidhi, insaanka nicmada Ilaahay garan maayo ilaa markii laga qaado mooye. Markuu qofku nicmada waayuu gartaa. Hadda waxaad weydiinaysaa candhuuf waxay ku tahay. Anigu wuxuu yidhi, candhuuf waxay tarta horta cudurkan meelo badan baan maray adduunka, waa weli waa laiga daaweyn la'yahay, laakiin waxay ii taraysa mid un baan kuu sheegaya. Hadda beriiskan aad cunayso adigu adoo ku raaxaysanaya oo ku macaansanaya baad cunaysaa, laakiin aniga beriiska malqacad beriisa ma cuni karo ilaa aan bakeeri biyo ah ku liqa mooye, lianna dhacaankii soo bixi lahaa ee intuu ku dhaco jilcin lahaa weeyaan tan kan iga maqan ma haysto. Markaasuu weliba intuu carabkiisa soo saaray uu gacantiisa ku xoqay buu itusay, saa qoyaanba male. Wuxuu yidhi, taa waxaa ka daran cuntadu say doontaba ha noqotee, neeftan hadda aad qaadanayso, hawadan aad qaadanayso ee oksijiinka ah, aduu si caadi baad iskaga qaadanaysa. Wuxuu yidhi, aniga 5 daqiiqo ma joogi karo ilaa inaa afka aan biyo ku shubon qooyo mooye. Marka waxa hadda meesheena fadhiyo candhuuf inay faa'ido leedahay ka fikri maa nugu jira. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, ma natafakar fi hada. Fahada huwa rab alcaalamiina ikhwatihi alkiraam. Marka waxaan hadalkaas aan u hormariyey isagaan anigu muhiim u arkaa oo ka muhiimsan ay shay aakhar. Hadda salaadda marka aan tukanayno, waa salaaduna waa saad la socotaan, waa cimaad uddiin, waxa weeyaan waa cinwaanu alcubuudiya. Inta badan Rabbigaa waxaad kula khitaabtaa ama aad kula hadlaysaa maqaama arububiya. Allahu akbar markaad tiraa, waxaad ka bilaabi alxamdu lilaahi rabbi, rabbi baad odhanaysaa, rabbi alcaalamiin, caalamiinta oo dhan rabbigoodii barbaariyey, marxalo kasta waxay u baahnaayeen siiyey fii kulli waqt. Man huwa arab? Kii markaa caloosha hooyada ku jirtay ku quudin jiray ee quudkii kugu habboonaa markaa ku siiyey, markaad caloosha hooyada ka soo baxdayna wixii kuu habboonaa oo caanaha hooyada kaa siiyey, garanaysaa, ee ku baray sidaad ula soo bixi lahayd. Markaad soo yar weynaatayna ilka kuu soo saaray, ilkaha kuu soo saaray, ilkahaasi waxay ay qaban lahaayeen oo ay cuni lahaayeenna ku siiyey. Oo maanta yani risqiga aad cunayso waa min Allah walaysa min gayr illah. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku siiyey. Waxan waxa dadku ay cunayaan oo dhan fahuwa min risqi illah, wakuluu min risqihi wey. Hadduu doonana Ilahay uu iska ceshan karaa. Aman hada aladii yarzuqukum in amsaka risqah bal lajuu fii cutuwin wanufuur. Fahuwa rabuk. Markaad rukuucda, marka aad ruknigii istaagga aad dhammayso, Allahu akbar ay tiraa, rukuucdo, subxaana Rabbii baad odhan, Rabbii alcadiim. Markaad kor uga baxdo waxaad odhan rabbanaa walaka alxamdu. Markaad sujuuddana waxaad odhan subxaana Rabbii alaclaa. Haddana waxaad odhan rabbi ikfir lii baad odhanaysaa, rabbi ikfir lii, allahuma ikfir lii waad odhan kartaa. Walakina arububiya huna alyaq fi hada almakan, lianna rububiyadu waxay ku xusuusinaysaa markaad janiin ahayd, calooshooyda ku jirtay, eed ka soo baxday, taag darnayd, miskiinka ahayd, haddana miskiin baa tahay. Walآan anta marbuubun lilah, huwa rabuk wa huwa rabu alkowni kulihi, makhluuqaadka o dhan rabbigooda huwa Allahu caza wajal. Marka rabbigeenaas jala jalaaluhu cadiimka ee jaliilka ee saaxibu alnicami alati laa tucaddu walaa tuxsaa, lahu kalaamu cadiim ismuhu alqur'aan, facalaykum bihi. Rabbigii kii jecel qur-aankiisa, hadalkiisa ha jeclaado. Rabbigaa inaad jeclaato wa min calaamaatiha waxaa ka mida hadalkiisa inaad jeclaato. Mid askari ahoo daabit ahoo meeshan jawaazaadka maalin meel aan sugaynay baa wuxuu igu yidhi, ma yani sheekh, wuxuu yidhi, had iyo goor marka imaamku nagu dheereeyo salaadda waa yani ma jeclin ama waan canaanana ama waa ka xumaanaa, maxaa sabab u ah? Yani Yani su'aal ah kaannahu limaada nastadqilu salaa, yani salaadda maxaan culays ay noola tahay haddaan iska taagnaano maanta hadal faadi aan hayno ma cuslaysanayno, lakiin salaadda maxay noola culusta? Marka waxaan su-aashaas aadi su-aashay, su-aal kalean kugu jawaabayaa. Haddii waxaan idhi macaawa weliba saqda dhexe 12-ka habeennimo markay tahay, haddii lagu yidhaha wasiirka ayaa kuu yeeray, wasiir daakhiliya, laada daakhiliya ka shaqaysaa soo maha, wasiir daakhiliya ku rabo, waxaad odhanaysaa waa wakti dambe iga daaya. May wallahi aruux buu yidhaha, aruux ay waqti mushkila aruux. Ayib, haddaad tagto oo cabaar aad joogto ma dharsan, intaad la fadhido hadduu hadal iska sheeke iyo iska galo, waa wakti dambe siidaa miyaad odhanaysaa? May wallahi wuxuu yidhi ajlis maca ay waqti ila alfajr, ma cindi mushkila. Waxaa yidhi kaasi waaba wasiire, amiir hadduu yahay ka warran baan amiirka kan ku dalbay hadduu yahay waxaad odhan lahayd waa wakti dambe iga daaya. Maya wallahi wuxuu yidhi waa hore aan ka tegi lahaa. Waxaan idhi haddaba bal haddaba adigu isu jawaab, adigu isu jawaab. Fakayfa tastadqil? Yani maanta waxaa naga maqan alunsu birabbi alcaalamiin, unsiga iyo istinaaska iyo rabbigan hadalkiisa inaan jeclaano. Markaad hadda in yar fadhiisatood qur'aan akhrinayso maxaad samaynaysa? Rabbigaabaad muqaabalo la leedahay, kan kula hadlaya waa Allah jala jalaaluhu. Kayf tastadqil? Say kuula cuslaanaysaa arrintaa? Waxa weeye yaqiintii baa kaa maqanoo makhluuqan miskiinka ah, ama amiir ha noqdo ama melig ha noqdo ama wasiir ha noqdo ama khafiir ha noqdee, waa makhluuq miskiinaho oo marbuubaho, rabbigiisu waa rabbulcaalamiin, naasiyadiisuna waa biyadi illaah. Wax uu tari kara ama wax uu dhimi kara ama wax uu qaban karo ama wax uu geyn karo ama wax uu diidi karo ma jiro ilaa biidni illaah. Kaa marka haddii lagugu yeero waad u carari, waad jeceshahay oo kulankiisa wax weyn buu kula yahay oo iloobi maysid. Haddii maaragtay miicaad lagu siiyo lagu yidhaah amiirkaad kulan la leedahay maalinta heble ah, taariikhdu inta ay tahay saacaddaas, lagama yaabo inaad ilowda. Fakayfa billah caza wajal malik almuluuki di ljalaali waalikraam. Salaadda markaad imanayso isagaad kulankiisaad u socotaa. Axadakum yunaaji rabbah, rabbigaa baad la munaajoonaysaa ood la faqaysaa. Marka haddii lagu uu hadalka rabbigaa uu kugu dheeraado, ninkii adigu arrintii aad buu mithaalka iyo tusaalahaas ayaa wax weyn u taray oo aad buu ula khushuucay oo yidhi wallahi haddaan fahmay cilladu xaggeenay ka socotaa, istidqaalka xaggeenna waxay uga socotaa lianna laa nuqayim kalaam Allah caza wajal. Marka qofkii Ilaahay jecel waa inuu hadalkiisana jeclaado. Hadalka rabbulcaalamiin inaad jeclaatana khayr wadan badan baa kugu jira. Waa nicmo weyn, alnicma alcudmaa waalminatu alkubraa waa kalaamu ullahi caza wajal. Ilaahay uu ummaddan siiyey ee uusan naga masaxin ee uu noo ilaaliyey. Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduun. Nicmo ka weyn oo qur'aanka maa jirto. Nicmo ka weyn hadday jirto Ilaahay nebigiisu ugu mana sheegan lahaa. Wax ka weyn uu nebigiisu ugu mana sheegtay oo qur'aanka aan ahayn ma jiraan. Wax ka weyn, laa ilaaha ila Allah. Haddii aad maqasho Ilaahay jala jalaaluhu inuu isku daro waanzalna calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam ya ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidaة min allah washifaaءu lima fi alsuduur wahudan waraxmaة lilmu'miniina qul bifadli illahi wabiraxmatihi. Fadli Ilaahay iyo raxmadiisa labadaba waa qur'aanka. Fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun. Qur'aanka weynin uu Ilaahay agtiisa la weyn yahay markuu nebigiisa uu tusinayey nicmada weyn ee uu siiyey ee kalaamullaahi ah, haddii wax laga saxbinayo, wax laga saxbiyo nebiga lagu hadido oo la yidhaha waanu kaa qaadan karnaa, wax ka weyn hadday jiraan qur'aanka, Ilahay waa odhan laha. Lakin Ilahay ma odhan. Ilahay wuxuu yidhi walain shi'naa lanadhabana biاladii awxaynaa ilayk ثuma laa tajidu laka bihi calayna wakiila ila raxmata min rabbik ina fadlahu waa qur'aanka kana calayka kabiira. Waanzla allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka ma lam takun taclam wakana fadlu allahi Calayka cadiima. Qur'aanka marka wax ka weyn male. Ahlulqur'aani Allah naga dhigo, aan noqonno oo qur'aanka aan wehel ka yeelanno, oo qur'aanka fadaa'ishiisa lama koobi karo. Ma ana ilaa hadda axaadiidta ku soo aroortay iyo ma anaan ka hadlayn, waa nawc min almuqadima. Hadalkayga waxaan ka bilaabay alkalimatu bimathaabati qaa'iliha. Allahu qaa'ilu lqur'aan, waa kalimaat ullahi weeyaan, waa kalimat ullahi, waa kalimaat ullahi, waa kalaamu ullah jala jalaaluhu. Haddaad Rabbigaa jeceshahay, qur'aankiisa jeclow oo ahalkiisa inaad ka mid noqoto ku dadaal. Oo Ilaahay maanta waa taysiiriyey, sahala alamra wayasarahu. Dadaalun baa lagaa doonaya inaad dadaasho oo qur'aanka aad barato oo aad wardi ka dhigato. Mu'minku waa in uuna qur'aanka waa in uusan wardigiisu ka maqnaanin fii kulli yowmin, fii kulli yowmin waa inaad aqridaa, mahma kaana dalika almiqdaar. Sida ugu wanaagsan dadku waa laba: mid Ilaahay baa u nicmeeyo qur'aanka yuu xifdiyey oo horu qur'aanka u xifdiyey, kaas isaga hadal kalaa lagula hadlaa, sheeko kaluu leeyahay. Midna waa min caamati almuslimiin weeye oo qur'aanka ma xifdisanaa, laakiin caamat almuslimiin oo dadka Ilaahay qur'aanka ugu nicmeeyo, ahlulqur'aani weeye kulligoodba, ummaddan oo dhan waa ummatulqur'aan weeyaan. Kaa isaga waxaa laga rabaa cala alaqal bishii mar qura inuu qur'aanka aqriyo, bil inay kusoo maalin kasta juz, wakhti badan kaa qaadan mayso. Hal juz haddaa iska aqrido wakhti badan kaa qaadan mayso, rubamaa laga yaaba inay 25 daqiiqo, 30 daqiiqo, min 24 saac 30 daqiiqo hadday ugu badato oo.